Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay xornimadooda u soo mareen halgan qadhaadh iyo maalmo adag oo ay ku waayeen naf iyo maalba. Halgan gobonimo doon oo qaatay wakhti dheer kadib xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay timid 27-kii Juun sannadkii 1977-kii, markaas oo dalku ka xoroobay gumaystihii Faransiiska. Ka hor inta aan la gaadhin maalintaas, Jabuuti waxaa loo yaqaanay magacyo kale oo aan taxanahan ku arki doono. Akhyaarta qiimaha badan ee jecel taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida, waxa aan halkan idinkula wadaagi doonaa qormo taxana ah oo qiimo badan oo uu nala wadaagay qoraaga weyn ee saxufiga ah Cabdalle Xaaji Cismaan, oo ah ruugcaddaa saxaafadeed, cilmi baadhe iyo qoraa ku xeel dheer taariikhda iyo dhaqanka Soomaalida. Taxanahan oo ka koobnaan dooba dhowr qaybood waxa aynu ku qaada dhigi doonnaa qormadan oo ka kooban in ka badan dhowr iyo 50 bog oo uu qoraagu si la yaab leh ugu farayaraystay. Waxa uu ciwaan uga dhigay Halgankii Xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanay ku bilaabmaysaa sida tan. Gumaysiga Faransiisku waxa uu ka mid ahaa gumaystayaashii qarnigii 19aad weerarka ku soo qaaday qaaradda Afrika, ujeeddada u weynina ahayd in ay boobaan khayraadka dihin ee qaaradda iyo dana kale oo istaraatiijiyadeed oo u qarsoonaa. Sannadkii 1939-kii ayaa gumaysigii Ingiriisku qabsaday Cadan, halkaas oo uu ka samaystay dekad iyo saldhig milatari oo ballaadhan. Cadan oo ah goob malka ah, sababaha uu qabsaday waxaa ka mid ahayd in maraakiibtiisa ku socota Eeshiyada Koonfureed iyo Hindiya oo uu gumaysan jiray ay helaan goob ay ku sii nastaan, islamarkaana ay ka sii qaataan biyaha iyo dhuxusha shidaalka u ahayd berigaasi. Maraakiibtii Faransiiska ee iyaguna ku socday dalalkii uu waagaa gumaysan jiray ee Indochina waxay iyaguna dhuxusha iyo biyaha ka sii qaadan jireen Cadan, laakiin Ingiriiska ayaa u diiday in maraakiibta Faransiisku ku soo xidhaan dekedda Cadan kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood. Waa xilligaa waxa uu gumaysigii Faransiisku qabsaday Obokh sannadkii 1864-kii. Sababta kale ee keentay Faransiisku inuu Obokh qabsadaa waxay ahayd furitaankii kanaalka Suweys oo ku beegnaa 1869-kii. Gumaystayaashii reer Yurub waxay dalban jireen in ay heshiisya la dhigtaan waddamadii ay soo degeen, heshiisyadaas oo ahaa khiyaamo dadkii dhulka lahaa lagu dhagrayo. Gumaysigii Faransiisku, isaga oo ay u qarsoonayd ujeeddada iyo qorshaha uu maagan yahay, ayuu Obokh ka soo degay sannadkii 1864-kii, halkaa oo uu heshiis kula galay suldaankii Canfarta ee deegaanka Raxayta, kadibna suldaankii Cafarta ee deegaanka Tojora. Sannadkii haddaba 1885-kii, ayuu yidhi Cabdalle Xaaji Cismaan, xeebta Cambaado ayuu Faransiisku ka soo degay. Goobtaana waxa uu heshiis kale kula galay qaar ka mid ah odayaashii beesha Ciise. Heshiisyada la kala saxeexday waxaa ka mid ahaa in uu dhulka Ciisuhu dego ilaa tuulada Jaldaysa oo 20 kilomitir dhinaca bari kaga toosan Dirdhaba, oo iyadu berigaa aan magaalo ahayn, uu qabsado, iyo in uu dhulka Ciisaha ka hor joogsado gumaysigii Xabashida ee uu Melirig boqorka uu ahaa, kuwaas oo dhulka Ciisaha iyo Cafarta ku soo siqayey kadib markay gacanta ku dhigeen hubkii ay siiyeen Faransiiska, Ingiriiska iyo kii ay ka furteen Talyaaniga dagaalkii ay kula galeen Cadwa. Hubkaas oo Xabashida u sahlay in ay 1887-kii qabsadaan xaruntii Islaamka Geeska Afrika ee Harar. Intaa kuma ay joogine, iyaga oo gaacan buuxda ka helaya gumaystayaashii reer Yurub ayay qabsadeen dhulka Soomaalida iyo Canfarta ee ay tan iyo maanta haystaan ee ay gumaystaan. Laakiin waxaa jiray ballan kale oo gumaysiga Faransiisku kula lahaa odayada Ciisaha xeebta Cambaado, taariikhdu markay ahayd 4-tii Nofembar 1886-kii. Maalintaa waxaa Cambaado yimid markab kuwa dagaalka ah oo la odhan jiray Banguin. Markabkii waxaa xeebta uga soo degay qaar ka mid ah ciidankii badda ee Faransiiska. Sidii ballantu ahayd, dhowr oday oo Ciise ah ayaa markabkii fuulay si ay ula kulmaan ninkii la odhan jiray Lagarde oo ku magacoonaa guddoomiyaha Obokh. Muddo gaaban kadib markay odayadii ka soo degeen markabkii, waxaa ciidankii xeebta joogay weerar gaadmo ah ku soo qaaday dhallinyaro Ciise ah oo ku hubaysnaa warmo iyo qolxado, kuwaas oo diidanaa gumaysiga iyo heshiisyada lala gelayo. Ciidankii badda waxaa maalintaa dhegta dhiigga loo daray 12 askari, qaar kale oo badanna waa la dhaawacay. Wararka dagaalka ku saabsanaa waxaa qoray jaraa'idkii Faransiiska, kuwaa oo kale ahaa Le Progrès, Le Soir iyo Le Matin, Le Petit Parisien iyo qaar kale. Hase yeeshee ma ay qorin dadkii ay iyagu dileen. Waxaan odaya ka soo warinay in ay jireen dhallinyaro Ciise ah oo uu hogaaminayey geesigii la odhan jiray Faaraxaad oo muddo guyaala gumaysiga ku hor joogay xeebta. Waxaa jirtay mar uu gaalku odayo kula kulmay Obokh si ay u wada hadlaan.
Odayadii markii ay soo dhammaysteen shirkii ayuu gaalkii Obakh kula hadhay odaygii caanka ahaa ee Gahayr Ashkir. Dabadeed Faaraxaad ayaa u goodiyey gaaladii oo yidhi, haddii imikada imika ah Gahayr Ashkir la soo dayn waayo, waa loo dhiman doonaa. Markii la soo daayey Gahayr ee uu doontii ka soo degay ayuu Faaraxaad yidhi, Gahayrow, godkii lagugu riday laga galiilyooye, anoo gama'san buu gelindhaxaad go'hu ii yimiye, gaashaanka waataan cuskaday goor habeennimo ah, badda goodigeedaan sidii gorayga taagnaaye, warka igu gangaal kula garramay waa gurri iyo ciile. Dabadeed Gahayr baa u jawaabay oo yidhi, wareer baan qabaa, afkuna waa i warra'ayaaye, ma war baan qabaa Obaksow la ima weydaarin, sowaaligoodii halkuu waabtay ima gelinin. Qorshaha gumaysiga, ayuu yidhi Cabdalle Xaaji Cismaan, qoraha mawaadiicdan xiisaha leh. Faransiisku waxa uu ahaa, buuhi, qorshihiisu in uu qabsado oo keli ah dhulka inta uu uga baahnaa oo ah bedka ay maanta ka kooban tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, 23,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah, deked casri ahna Jabuuti ka dhisto, marinka istaraatiijiga ah ee Baabilmadabna uu halkaa ka kulaalo. Gumaysigu waxa uu iska dhaadhiciyey kol haddii dadka dalkan deggan tiradooda iyo itaalkooduba aad u yaryahay, weligaaba danahaaga way kuu fulinayaan, sida uu ka yeelay jasiirado badan oo ku kala yaal badaha caalamka. Intaa kuma uu joogine, baadiriyaal badan ayuu dalka soo dejiyey si ay dadka dalka leh u gaalaysiiyaan. Baadariyada dugsiyo wax lagu barto iyo xarumo carruurta lagu koriyo laguna gaalaysiiye ayay fureen si shacabka dalka leh loo dhalan rogo. Hawshaa gumaysiga Faransiisku dadaal xoog leh iyo dhaqaale badan oo ciiddaa ka badan ayuu ku bixiyey. Waxa uu dalka ka samaystay xeryo militari. Magaalada Jabuuti oo qura gudaheega 10 xero ayuu ku lahaa. Ciidamada dalka u joogay 10,000 oo askari kama aana yarayn. Sida caadada u ah gumaystayaashu, dalalkii ay qabsadeen waxay soo dejiyeen dad shisheeye ah oo u adeega dhulkana ku tarma. Gumaysigii Faransiisku carab badan oo ka kooban gidisle, farsamo yaqaano iyo muruqmaal reer Yeman ah ayuu dalka soo dejiyey. Intaas oo dhan markuu meel marsaday ayuu ismahadiyey oo uu qaatay in uu dalka hantiyey. Laakiin waxa uu ilaaway in dadka reer Jabuuti, Soomaali iyo Canfarba, ay leeyihiin xididdo adag oo aan dhayal lagu siibi karin, xididadaas oo ah walaalahooga Geeska Afrika. Si uu danihiisa gaarka ah oo keli ah u fushado ayuu dhinac walba oo ku saabsan baahiya asaasiga ah ee dadweynaha aad u soo koobay. Dhinaca waxbarashada, dugsiyo hoose oo aan badnayn ayuu dalka ka furay. Dugsiyada dhallinyarada dhammaysata shaqooyinka hoose ayuu qori jiray si ay u qabtaan howlaha aanay caddaanku qaban. In reer Jabuuti helaan waxbarasho heer sare ah aad buu isu hortaagay. Taa waxaa daliil u ah sannadkii dalku xoroobay hal dugsi sare oo keli ah ayaa dalka ka jiray. Ciidamada milatariga, booliska iyo jaandaaranka tiro kooban oo hawshiisa u qabta ayuu qoran jiray. Ciidamada oo dhan markay 15 sano u adeegaan howlgab ayuu gelin jiray. Dabadeed lacag yar oo gunno ah oo saddexdii biloodba mar la qaato ayuu siin jiray. Ujeeddadiisu waa in aan dalku yeelan ciidamo khibrad leh oo darajo sare gaadha. Meelaha kale ee aan waxba ka qaban waxaa ka mid ahaa daryeel la'aan ka jirtay dhinaca caafimaadka. Xafiisyada dowladda oo dhan waxaa ka howlgeli jiray dumarka ay qabaan askartiisu. Xataa xafiisyada shirkadaha iyo baananka dumarkaa ka shaqayn jiray. Si uu u yareeyo tirada dadweynaha reer Jabuuti, waraaqihii dhalashada ayuu cidhiidhi geliyey. Shisheeye dibadaha uu ka soo waaridayna si sahlan buu u siin jiray dhalashada dalka, isagoo oo ujeeddadiisu weyni tahay in ay shaqooyinka isaga ka soo hadha u qabtaan. Dadka dalka leh ee u dhashay waa uu meermeerin jiray. Wuxuu u sheegi jiray in ay yihiin dad liita oo shaqada neceb. Waa gumaysi iyo caadadiiye. Sidaabuu dadkii dhulka lahaa dhinac walba uga ciilay. Sannadkii 1935-kii dhaqdhaqaaq gobonimo doon ah oo buuxa ayaa dalka ka bilaabmay. Ururkii Alkhayriya ee uu hogaamiyaha u ahaa Cali Bahdoon Buux ayaa la aasaasay. Ururkaas oo ahaa urur gobonimo doon oo dhulka Soomaalida laga furo kii ugu horreeyey. Ururkaasna gumaysigii Faransiiska ayaa dagaal adag la galay oo baabi'iyey. Mar kale ayaa halgankii xornimo doonku soo karaar qaatay. Xilligaa waxaa halgankii xornimada hoggaanka u qabtay, Allah u naxariistee, Maxamuud Xarbi Faarax. Maxamuud Xarbi sannadkii 1946-kii waxa uu aasaasay jamciyad la odhan jiray Jamciyadda Dhallinyarada Soomaalida iyo Danaakilada. 1949-kiina waxa uu aasaasay urur shaqaalaha u dooda, kaas oo guulo u soo hooyey xoogsatadii, islamarkaana xuquuqdoodii in badan u soo dhiciyey. Ururkaas oo beryihii dambe u digarogtay xisbi siyaasi ah oo lagu magacaabo Party Union Democratic. Sannadkii 1956-kii ayuu halgankii xornimo doonku xoogaystay oo uu indhihii caalamka soo jiitay. Xilligaa isaga oo gumaysiga Faransiisku adeegsanaya warbaahintiisa afka dheer, waxay qori jireen in dalka Jabuuti yahay dhul abaar ah oo aan lahayn beere iyo xoolo midna, dadka ku nool tiradooduna 4000 ka yar yihiin. Waxaa ku nool laba qolo oo caydh ah, haddaan ka dhex baxana nag iska dhigi doona oo isbaabi'in doona. Waxay ku nool yihiin ciidamadayda dalka jooga lacagaha ay suuqa soo geliyaan. Dowladda Itoobiya oo adeegsata Dekedda Jabuuti marka ay u wareegto dekedda Casab oo ay dhowaan dhisatay, waxaa laga yaabaa in dekedda Jabuuti noqoto sida Tasaylac oo camuudu qarisay. Sidaas waxaa yidhi waaligii gumaysigii Faransiiska ee xilligaa u joogay Jabuuti. Sannadkii 1956-kii waxaa la qabtay doorashadii baarlamaanka. Doorashada waxaa ku guulaystay xisbigii Maxamuud Xarbi Faarax. Maxamuud Xarbi waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenkii dowladdii hoose, halka uu guddoomiyuhu ahaa badhasaabkii dowladda Faransiiska u qaabilsanaa dalka. Sannadkii 1958-kii ayuu gumaysigii Faransiisku afti ka qaaday dalalkii Afrika ee uu haystay oo Jabuutina ku jirto. Maxamuud Xarbi oo markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose ee dalka, kadib markuu ku guulaystay doorashadii baarlamanka ee sannadkii 1956-kii, Maxamuud Xarbi iyo xisbigiisii Union Republican waxay go'aansadeen in aftida la qaadayo 25-ka Sebtembar 1958-ka ay dadku kaga jawaabaan "Dooni mayno gumaysi." Ololo ballaadhan oo wacyigelin ah ayay qaadeen si dadweynuhu ugu codeeyaan "Maya gumaysi." Xilligaa oo ay socotay dabayshii Soomaali Weyn, Maxamuud Xarbi waxa uu hormood ka ahaa dadaalkii loogu jiray midaynta gobolladii dhulka Soomaalida ee ay gumaystayaashu qabsadeen. Gobolladii Ingiriiska iyo Talyaanigu gumaysanayeen oo 60-kii xoroobay ayuu Maxamuud Xarbi Faaraxna rabay in aanay Jabuutina ka dambayn oo ay mar wada xoroobaan. Maalintii aftida loo ballansanaa, maalintii ka horreysay, Maxamuud Xarbi waxa uu shacabka reer Jabuuti iyo taageerayaashiisii shir ugu qabtay fagaaraha hadda loo yaqaano Place Maxamuud Xarbi, oo xornimada ka hor loo yaqaanay Place Rambo, halkaas oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanayaal qof. Maalintaas Maxamuud Xarbi waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo shucuurtii dadweynaha dhaqaajisay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa kuwan: "Walaalayaal, waxaan maanta u soo ambabaxay in aan idin qaado xornimo oo aad yeelataan calanka." Markaasuu calankan hadda ay leedahay Jamhuuriyadda Jabuuti kor u qaaday markii uu horraysay oo uu dadweynaha tusay: "Waa kaa calankeenii. Haddii la inaga adkaado oo waa kan Faransiis soo dhigtaye oo la inaga badiyo, Ilaahay baan leenahay. Waxaase aad ogaataan in aan anigu wax hel ama dhimasho aan ku dhaqaaqayo." Sidii haddaba ballantu ahayd, 28-kii Sebtembar 1958-kii aftidii la qaaday waxa uu Faransiisku sheegay in reer Jabuuti intoodii badnayd doorteen in ay ku sii jiraan gacanta gumaysiga Faransiiska. Arrintaa waxaa ka dhashay bannaanbaxyo lagu diidan yahay ku shubashada gumaysigu sameeyey. Maalintii xigtay ee 29-kii Sebtembar 1958-kii, Maxamuud Xarbi Faarax goob fagaaro ah oo ku taal xaafadda Xumbuli ayuu dadweyne fara badan kula hadlay. Intii aanu hadalka bilaabin, waxaa soo weeraray ciidankii jaandaaranka ee Faransiiska. Dabadeed dagaal gacan ka hadal ah ayaa dhex maray dadweynihii iyo ciidankii. Maalintaa Maxamuud Xarbi dhaawac sahlan ayaa madaxa ka soo gaadhay. Mudanayaal ka mid ahaa xisbiga Maxamuud Xarbi ayaa la xidhxidhay maalinta. Maxamuud Xarbi iyo Axmed Qumane oo isagu Jabuuti ugu jiray aqalka sare ee odayaasha Faransiiska, xasaanad ay haysteen ayay kaga nabad galeen in la xidho. Maalmo dabadeedna dalka ayay ka dhoofeen iyagoo ku sii jeeda caasimadda Faransiiska ee Baariis. Boobka iyo cadaadiska uu gumaysigu kula kacay dadweynihii gobonimo doonka ahaa kadib ayay Maxamuud Xarbi iyo saaxiibadii go'aansadeen in ay aasaasaan jabhad hubaysan oo u dagaalanta xoraynta dalka. Maxamuud Xarbi waxa uu booqasho ku soo kala bixiyey dalal badan oo ay ka mid ahaayeen Masar, oo uu berigaa ka aasaasay naadiga ardayda Soomaalida ee Masar wax ka barata, naadigaas oo ilaa maanta jira oo shaqeeya, Yeman, Shiinaha, Cadan. Cadan waxa uu xilligaa ka aasaasay ururkii midaynta Soomaalida ee Pan Somalism. Soomaaliyana waxa uu goobjoog u ahaa maalintii xornimada iyo midnimada 1-da Julaay ee 1960-kii. Intii uu dalalkaa booqanayey waxa uu la kulmay halyeeyadii la midka ahaa ee halganka ugu jiray xoraynta waddamadooda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Axmed Sikaturi, Kwame Nkrumah, Patrice Lumumba iyo Jamaal Cabdinaasir, oo gargaar af iyo adinba ah u fidin jiray xornimo udirirkii qaaradda Afrika. Axmed Qumane isagu 1-dii Julaay ayuu ku hadhay Muqdisho. Saylac ayuu u sii dhaafay, halkaas oo uu ku diyaariyey dhallinyaro jabhadnimo loo tababaro si ay dalkooda u xoreeyaan. Halkaas ayaynu qaybta koowaad ku joojinaynaa haddii Eebba idmo. La soco qaybtan qaybta xigta. Waa taxanaha layaab kale ee halgankii xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo qalinka suxufiga caanka ah ee taariikhyahanka ah ee cilmi baadhaha ah Cabdalle Xaaji Cismaan. La soco qaybtan qaybta xigta.